Waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan asxaabta igu xiran Sharkra Techno. Waa ku mahadsantihiin inaad na gaarsiiseen 300 oo subscribe ah. Waan ku faraxsanahay qaabka aad falcelinta aad kusoo bixisiin muuqaalada qaar, aad micnaha like-ta u saareysiin, aad u share gareyneysiin. Aad iyo aad ayaan iga mahadcelinaa midaas. Waxaan hadda aan rabaa cashirkii ahaa Stunnel Pro qeybtiisa labaad ayaan rabaa inaan sharxo. Hore muuqaal waa uu soo sharxay qaabka loo helayo iyo meesha laga soo degsanayo. Linkiga waxaa idin soo dhigi doonaa descriptionka. Waxaan rabaa inaad meesha ka tixraacdiin, aad soo degsatiin, insha Allahu tacaala. Hadeertaan waxaad sameyneysaa oo keliya, ama hadeertaan aan rabaa qaabka aad u isticmaali lahayd. Hadda halkaas waxaa haddaa fiirisid, waxaa ujeedaa furahaas asiga ayaa ii shaqeyno. Internetka hadda isticmaalo waa keliya asiga internetkiisa. Okay, markii oo applicationkii aad soo degsatid, waxa muhiimka ah aad sameyneysid ama tilaabada aad qaadaysiyaa waxaa ah inaa awalan applicationka aad soo furatid. Markuu sidaan kugu soo kaco, wuxuu markaas halkaas kugu soo bandhigi doonaa one year ama hal saac. Halkaas saac aad micnaha waxaa sameyneysaa inaad ku darsatid ama aad ku dartid waqti oo markaas adiga aad si isticmaali lahayd. Waxaad xisaabta ku darsataa waqtiga keliya waxaad ugu darsan kartaa applicationkan markaa isticmaaleysid internetka adiga aad isticmaaleysid, aad lacag ku shubinaysid aad ugu dari kartaa. Laakiin internetka asiga ku siinayo awood uma lihid inaad waqti aad ugu darsato. Ma fahanteen? Marka hadda saa ujeediin, waxaan haystaa 93 saacadood. Haddii iga dhammaad 93-daas saacadood, waxaa u baahan doonaa internet lafteeda ku jirto mise wifi inaan furto, kadib aan sidaas saacad aan ugu darsado. Okay, muhiimadda markaas aad sameyneysid ama tilaabada aad qaadi doontid muxuu yahay? Tilaabada aad qaadi doontida waxaa ah, markii aad soo degsatid, waxaa la rabaa adigoo internetkaa saxda isticmaalaya inaad soo furtid. Kadib internetka soo kuu shaqeynayo inaad halkaas Mareykan USA aad ka dhigtid, halkaana allnet Google slow DNS inaad ka dhigtid. Qaabka u dooran lahayd hadeertaan aan ku tusi doonaa, ila soco muuqaalkaas. Okay, hadeertaan waa iska xiri doonaa batatan asiga. Markaa iska xiro kadib, waxaan taaban doonaa halka hadeertaan USA calanka ii saaran yahay ayaan dooran doonaa. Waad arkeysiin calaamada ay saaran tahay. Kadib Google allnet hoos sanduuqa labaad aad taaban doontaa. Waxaad arki doontaa saddex Google ama saddex alaab ama saddex shay oo markaas kuu muuqda. Waxaa lagaa rabaa inaad doortid sheyga saddexaad inaad doortid markaa u baahan tahay internet xawaare sare leh inuu ku siiyo. Waxaan kala arkeysid waa sheeyal qaar oo markaas dadka isticmaalayaan, Goldfire iyo maxaa la yiraahdaa iyo wadamo iyo waxaasaa ku jiro iyo calamo. Laakiin anaga muhiimadeena waxaa ah inaan isticmaalno allnet Google slow DNS. Markaasaa u dooratid kadib, waxaad dooran doontaa halka afarta dhibcood. Dadka qaar ma fahansan waxaa hadeertaan aan rabo inaan sheego, ma fahansana. Haddii keliya intaas aa ku ekeysid, internetkaaga slow uu noqonaya. Slow micnaheeda waxaa waaye inaad isticmaali karin sida adiga aad u baahan tahay. Waajibka ee maxaa sameyn doontaa hadeertaan aa la rabaa inaad sameysid? Tilaabo walba aniga aan qaadayo inaa ila qaadid. Haddaa u baahan tahay internet nadiif xoogaa ah isticmaaleysid, call video, xataa call WhatsApp ama YouTube muuqaal aad ka daawan kartid, inkastoo culeys uu yahay, laakiinse kuu sahlinaya inuu muuqaal aad ka daawatid YouTube-ka dhexdiisa. Wallaahi waana idinsoo diri doonaa ama idinsoo duubi doonaa anigoo TikTok ama YouTube aan muuqaalo ka daawanayo anigoo isticmaalaya VPN kan. Hadeertaan waxaan sharaxaad ka bixinayaa oo keliya markaad soo degsatid qaabka aad u xalin lahayd isticmaalka Stunnel Pro. Okay, halkaas markaad dooratid afartaas dhibcood, waxaad halkan ka dooranaysaa IP Hunter meesha ay ku qoran tahay. IP Hunterkaasaad dooranaysaa. Markaad dooratid, hadeertaan aniga sidan ayuu ii yahay. Clear logo iyo search, start search hadda uu ii toosan yahay.
maxaa la yiraahdaa, wuxuu ku geen doonaa qeyb, wuxuu ku geen doonaa hadeertaan aan rabaa inaan idin tuso. Wuxuu ku keeni doonaa qeyb sidaan ah ayuu ku keeni doonaa. Digital Assistant app meeshaan ayuu ku keeni doonaa. Halka aad dooran doontid waxaa ah calaamada ama Stunnel Pro. Ma arki kartid, laakiinse waxaa sameynayaa qaab markaas aad ku dareentid. Waxaa sameyneysaa halkaas, ma ujeediin oo Stunnel Digital Assistant app meesha ay ku qoran tahay aad dooranaysaa, asigaa ku geyn doona. Markaa sidaas aa u gashid, wuxuu ku dhihi doonaa settingska tag, qeybtan imaw. Qeybtan markaa imaatid, Stunnel Pro markaa imaadid, waxaad dooran doontaa anilo application hadda igu jirto. Applicationkaas kore iska dhaaf, light iska dhaaf, Stunnel Lite iska dhaaf, waa broweynayay application xoogaa lafaha ama dadka wadamada kale joogaan aa isticmaala. Laakiin hadeertaan waxaa lagaaga baahan yahay inaad isticmaashid Google-ka. Hadeertaan hoostiisa ah kan ka koreeyo calaamada buluugta tickta ah geeska ka saaran aad dooranaysaa, Stunnel Pro aad soo degsanaysaa. Linki aad kusoo degsan lahaydna waxaa kuusoo dhigi doonaa descriptionka. Marka intaa sameysid, wax makuu dhinna. Kadib intaasa waxaad dooranaysaa start searcher meesha ay ku qoran tahay aad dooranaysaa start searcher. Markaad dooratid kadib, logo noocan ama wax noocan hadduu kusoo saaro, waa inaad isticmaashid, wax kale ka xig ma lahan. Kadib waxaad dooranaysaa halkaas oo faasada u eg. Markaas sidaa aa u dooratid kadib, waxaad furan doontaa afartan shay. Haddii lacala midkooda oo off uu yahay, kulligood waxaa ka dhigaysaa on. Kulligood on markaa ka dhigtid, sidan ayaa ku dhaafaysaa. Waxaan hadeertaan tickta aan saarnayn waa soundiga iyo codadka iyo uu soo bixinayo waxaas waaye. Waxaan haddii rabtidna tick waa saari kartaa, hadduu lacala uu ka xirmo oo kale cod inuu kuusoo gudbiyo markaas oo aa ku ogaan lahayd. Change the theme oo waxa waaye colorka markaas aa ka dhiganaysa, light aa ka dhigi kartaa, cadaan aa ka dhigi kartaa, sidan oo kale waa ku noqon karaa. Keliya waa colorka meesha laga bedelo. Meeshaasna waa restore device iyo waxaas inaad taawatin looguma baahna, iyo battery saver iyo shaqadeena maaha. Kaliya shaqadeena waxaa ah inaan isticmaali karno internetka qaabka aan ku heli lahayn. Markaa sidaa u dhamaysatid, markaa rabtid waqti inaad ku darsatid, waxaad dooranaysaa halkaas xayeysiimanaa daawanaysa. Xayeysiimantaas intay ka dhamaanaysa waa inaad sugtaa. Kadib hoos waxaa lagu soo qori doonaa "will updated 6 hour". Halkii xayeysiin aad daawanaysid waxaa lagu sii doonaa 6 saacadood oo markaas aad qad ku isticmaali kartid. Okay, ani hadeertaan waxaa haystaa 93. Micnaha haddii oo khadka isticmaalaysid keliya ayuu waqtiga soconaa, laakiin markaa xirtid oo connectionka oo VPN-ka aad meesha uu ka baxo, waqtigaaga meeshiis ayuu ahaanaya. Hadeertaan waa ujeedin, meeshaas furi ma saarna. Okay, hadeertaan waxaan sameyneynaa connection ayaan leenahay, connection ayaan leenahay. Kadib waxaan arki doonaa, hadduu Ilaaha idmo, halkaas iyo halkan tira kasoo bixiyso internetkaaga ama sidan hadduu noqdo. Kadib waxaad sameyneysaa saan dheh. Waxaa la rabaa halkaas labadaas shay aa arkosiin ama labadaas sanduuq oo lambarada kasoo muuqanaya, sidaas inay nambaradooda ugu soo muuqdaan. Haddii midkooda aragtid nambarkiisa ama tirooyinka meesha soo galaya haddii yaryihiin oo kaleeto, waxaad sameyneysaa halkaas kore soo deji. Micnaha khadka aa isticmaaleysid waa inay ahaataa lafta Hormuud. Horta midaas waa idinka alaaway, lafta Hormuud waa inay ahaataa khadka meesha aa ka isticmaaleysid. Waana waajib inaysan lacagsan ku jirin Hormuudkaaga, waa inay ahaataa faaruq, faaruq, faaruq. Keliya antayadaas aa furatid, kadib aad internetkan aad ku xariisatid. Waxaa jirto tilaabooyin kale oo markaas aad sameyneysid. Marka hal mar ii kaadiya. Tilaabooyinka kale aa qaadaysaa waxaa ka mid ah in oo meeshan sanduuqan hadduu aad aragtid in oo tiradiisa isgaabinayso oo kaleeto, waxaad sameyneysaa ama aad dooranaysaa ama aad tegaysaa no internet. Markii internetka aad furtid, calaamada lagu gartaa waxaa ah in uu kuusoo sheegayo no internet ama calaamad su-aal meesha ay ku qoran tahay uu kuusoo saaraya. Calaamad su-aalkaasa waxaa laga rabaa internetka markuu ku dhaho no internet, waxaa la rabaa inaad khaanadaas aad tagtid. Khaanadaas markaad tagtid, wuxuu kuusoo saarayaa qeyb, wuxuu kuusoo saarayaa sidan u qoran ama sidan u eg. Waxaad dooranaysaa halkay ku qoran tahay login.
Login aad dooranaysaa. Login markaad dooratid kadib, waxaa sugaysaa cabaar. Waxaa la rabaa in qaanada hadeertaan ay tahay ama wajahadan aad hadeertaan u jeedid inay isbedesho. Haddaad arki doontiin, xoogaa yar ii kaadiya. Sidaan ayuu isku bedeli doonaa, qaanadiina sidaan ay noqon doontaa. Markii sidan ay noqoto aragtid, wajahadan ay kusoo baxdo, waxaa lagaaga baahan yahay markaa sidaa aragtid kadib inaad dooratid saddexdaas dhibic halkaas saaran. Saddexdaas dhibic aad dooranaysaa. Kadib maxaa sii dooranaysaa? Sida qoraalka labaad aad dooranaysaa, "Use this network as is". "Use this network as is" markaa dhahay, sidaas hadduu u baxo kadib, wuxuu bilaabi doonaa internetkii inuu si xawaara xoogaa uu ku daro oo internetkii sidaas aad kusii isticmaashid. Okay, khaanadii haddaayay halka aan tegi jirnay tegaynaa. Kadib start search, start search, start search, start search aa ku celcelinaynaa. Kadib waa kasoo laabanaynaa, kadib waa kasii baxaynaa oo hadeertaan waxaa inuu furan inaan isticmaalno khadka hadeertaan aan isticmaalayna. Waxaa laga yaabaa kasta yar hadeertaan aan muuqaalka duubayo inuu xoogaa culis yar uu dareemayo, laakiinse markii aad furatid, sida hadda tallaabooyinka aa kusoo sheegay aad u isticmaashid, waxaad heli doontaa internet markaas xawaarihiisa fiican. Okay, hadeertaan waxaan sameyn doonaa, hadduu Ilaah idmo, tijaabooyin yaryar oo markaas aan barnayn. Waxaan idin tusi doonaa inaysan lafteeda aysan ku jirin internet. Muuqaalka inuu dheeraadana ma u baahni. Waxaan sii maroonaa 11. Tijaabooyinkaasna waxaan marin doonaa mar kale, insha Allahu tacaala, mise isla hadeertaanaan sameyn doonaa hadduu Ilaah idmo. Laakiinse muuqaalka ayaa dheeraanayo, balse waxaan idin rajeynaya insha Allah muuqaal dambe aan idinka soo sameyn doonaa, part 3 aan idinka soo sameyn doonaa, anigoo khadka isticmaalayo iyo maxaa la yiraahdaa iyo falcelinta uu bixin doono applicationkan. Insha Allah aan arko falcelintiina si waali ah iga waala. Qofka markii oo la tuso in sheyga muhiim uu u yahay, markaas qofka wuxuu bilaabi doonaa inuu sii joogteeyo soo gudbinta brograamada noocan oo kale ah. Waa mahadsantihiin haddii halkan ay ila soo gaartay. Waxaad tahay nin jecel horumarka, micnaa qof jecel muhiim u ah inuu wax ka barto borogaraamada, applicationada iyo horumarka bulshada. Waxaan idin leeyahay sidaas iyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.